Dabcan waa la iska fadhiyaa maahane, qodob ka soo naasa caddaaday ama wax miro dhala ilaa hadda ma muuqdaan. Waxaa la isku haystaa wax yar ahayn. Xasan Sheikhow, doorashada noogu dar Novembar, qof iyo cod lama qaban karo, deegaanadu ma xoreysna. War haddaan Novembar idin dhaafsiiye, maxaa yaalba? Maanaa ila dhamaysanaysaan micnaha? Yaa oda Xasan talo waa ku soo jeesta hadda. Waxaa kaloo cajiiba horta, maxaa la qabtaa qof iyo cod iyo doorasho iyo maxaa la qabtaaba? Murashaxa UPD ee doorashada soo socota ma cadda. Habar Gidiraa laga ballan qaaday, habartina madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud mar kale saddexaad buu baasha damcayaa. Xisbigiibaaba haysanba tawfiiq ee doorasho ku galaanba. Sidee loo hagayaa madaxda maamul goboleedyada? Waaye, bal aan usoo laabto Muqdisho, maxaa ka soconaya? Waxaan arkay dad badan oo ku dhiiqaysanaya oo iska karbaashaya Firdhiye. Horta Firdhiye mandate ma haysto, maamul goboleed saxna maaha. Dowladdu waxay aqoonsatay 2 sannadood, labadii sano sooma buuxin. Isagoo Talyaani u socdo baa ina Xoosh iyo Tima Cadday inta soo qabteen waxay dheheen, "Kaalay, waxbaa ka warbixinaysaa shirka golaha wadatashiga qaranka." Warbixin bu meesha waaday. Shirka horta laguma xasuumin. Ha yeeshee taasi dhib ma lehe. Maanta xataa Jaamac wasiirka TikToka lagu xasuumay. Anaga xasuumaad ka hadli mayno. Firdhiyana dabcan dowladda ayadaa u yeeratay. Isaga inta halkaas tagay ma dhihin waxbaa idinkaga warbixinaa, ma dhihin. Mogta dadku waa inay kala fahmaan. Firdhiya isaga meesha uma tegin inuu shir ka qayb galo, ee Timi Cadde iyo kooxdaasaa riixaysa micnaha. Odaga Talyaani oo iskaga socda Milano waaya. Maantana wasiir TikToka laga dhegeysanayay. Dabcan dagaalkii dhicisoobay ee khawaariijta waa dhicisoobay. Meel ma ku sheegta hadda dagaalka? Dastuur baa la aaday, election baa loo socdaa. Dagaalka awalba wuxuu ahaa, moogtahay, xawaadlaha bilaabay, iska sii wad buu ahaa, moogta. Yaa lagu dayn, yaa lagu damoon bay ahayd. Waaya, waxaan rabaa inaan update waalan idinka siiyo maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Wax kale kama soconayaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee Puntland ay ka maqan tahay, sida caadiga ahba sanadkii ama 6dii biloodba 3 ilaa 4 jeer buu dhacaa. Tan ugu daranse waa midda hadda taagan maanta, maalintii labaad. Waxaa la isku haystaa doorashada soo socota ee madaxda maamul goboleedyada qaabkay ku galayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saad la socotaan, doorasho qof iyo coda buu hal mar u sameeyey November. Qaarkood marka waxay arkaan guddiga doorashada in dowladda dhexa ay sameynayso. Lafta Gareen iyo Axmed Madow waxay taagan yihiin, "War mucaarad anaga jiiq nama dhihi kara ma jirtee, doorashada madaxweyne aan qabsano, guddiga doorashada aan samaysano." Mayuu yidhi asna. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor kuma dhiiran karaan iyagu inay baasha inta qaataan dhahaan anaga ismaamulayna. Xawaadle iyo Abgaal horyaalkooda waa adagyahay horta. Galmudugna sidoo kale, Habar Gidir horyaalkeeduna waa adagyahay. Halkaas markay maraysa marka waxaan rabay Madaxweyne Xasan ayagu waxay ka rabaan oo hadda ay doorbidayaan oo labadii cishay u dambeysay ay xoogga saarayaan inay dhahaan, "Nio aan kula dhamaysana, ka warran Xasanow, haddaan kula gaarno 2026-ka, ka warran?" Markaasuu leeyahay, "Maxaa idinka faa'iiday? Dagaal ma ay la gasheen? Maya. Agajiid waa idinka hoos jiray." Waana waxaa dowladdan uga soo horjeesta waxay ahaydba, "War madaxweynow, dagaal ma gelaysaa? Dowladdaada iyo adiga dagaal muu socotaan? Haa. Raggan Farmaajo ka haray iska tuur." Maya, odayaa ahay, argos ma jiro. Baash halkaanay soo gaarta hadda ayagiyaa awoodla. Marka waxay taagiin ayaga guddi doorasho haddaad samaynayso, madaxweynow, intaa lagama gaaree, yaa bal haddaa noo sameey guddiga doorashada dowladda dhexe ha samayso, aan kula gaarno 2026-ka. Asagana wuxuu leeyahay, "Maya, qof iyo codaa waxaa la qabanaa November." War November qof iyo cod ma muuqato marka, ma muuqato. Isagana waa ogyahay. Dadka siyaasadda oo daroso marka waxay leeyihin madadaalo laga wadaa inta dastuurka la dhammaynayo. Dastuur iyagu aysan raalli ka ahayn baa halkaas lagu ballaqa, moogtahay. Odaga waa si entertainment kusii sameynaya iyaga si uu dantiisa u gaaro. Yaa ayagu marka maxay taagan yihiin? November haddii ay dadka qaar badan oo siyaasadda iyagana oo dorosa oo dhexdhexaada waxay leeyihiin, nimankan haddii ay doorasho qabsadaan November, madaxda maamul goboleedyada ilaa intaan ka badan awala wax loogu daraya ma la sii gaarsiin kara, moogtahay. Xasan Sheekh lama gaari karaane. Hadday mar doorasho qabsadaan, shacabka Soomaaliyeed midna ogaada, hadday iyagu doorasho qabsadaan November, ilaan doorasho qof iyo coda ma dhici karto, deegaanadu badi xor maba ah, maamulada qaaraaba xor aheenba. Hadday doorasho lasoo dhoodhoobay oo tii hore ay ku yimaadeen camal qabsadaanna, dowladda Xasan Sheekhna taas camalee teendhada Soomaaliya u aadaysaa. Horta taas fahma.
Okay, Xasan ma rabiya marka inay doorasho ayagu qabsadaan oo sidii ay ku yimaadeen waqtigii Farmaajo ee mar kale kusoo laabtaan. Hadday kusoo laabtaan, isagana halkaasuu ku laabanaya. Waayo, muxuu rabaa madaxweynaha? Qof iyo cod ma muuqato, waktigaa diidaya. Micna waktiga ayaanba suurtagelin karin. Bisha May baa lagu jiraa, bisha shanaad. Adiguba caqliga leedahay, baasha xisaabi. November, ilaah idinku dhaarshay, Qoorqoor sanad ma dhigi karaa qof iyo cod, election, one man one vote? Cali Guudlaawe ma dhigi karaa? Abgaalkaa isdilaa, Shabaabka waa joogaa, waa dheeraad. Jubbaland iyo Galmudug weli lama teginba. Jubbaland aan dhehay iyo Koonfur Galbeed dagaal weli kama dhicinba. Baydhabo iyo Kismaayo ku hareeraysan yihiin. Sidee qof iyo cod loo qaban karaa? Lama qaban karo. Xasan waa ogyahay. Marka mar haddaan la qaban karin, marka madadaala lagu jiraya, hadhowna baasha aad, hadhowna isla teendhadii aadaysaa. Marka waaya, intaas baa baashi meel loo maraa la'ya micna. Waana saxoo madaxdii maamulada November qof iyo cod ma dhici kartee, guddiga doorashada noo soo wareeji, idiin soo wareejin maayo, madadaalo waaye micna. Laakiin midiga qoran nin weynaa ahay, kolley siday ku imaadaan ay ku laabanayaan, isagana siduu ku yimid buu ku laabanaya. Wax qof iyo cod doorasho la yidhaah saansaanteeda ma muuqato. Waaya, Dani halkaas buu baasha ka eeganaya. Wasiirkiisa warfaafinta oo VOA da la hadlay oo saaka aan dhegeysanaya wuxuu yidhi odayaal sheekaysta waa yidhi, anaga nabadba waa rabnaa, waana saxoo dagaalka Deni waa laga baaqsan karaba. Dagaal laga baaqsan karo oo aan loo baahnayn oo bartira buug kuma yaalaan maqli jira, siyaasadda meel uga oolin, oo wuxuu ah weliba nin dowladdan inay timaado gacan ka geystay. Dagaalkiisa waa lagu sirmay, ya waa lagu sirmay. Mana jirta hadda Daaroodku matalaad sax dowladdan kuma haystaan, oo ra-iisul wasaarihi waa kaasaa yaa shopping isaga doonanaya Nairobi. Wax Daarood matalaad weliba waxay taagan yihiin ra-iisul wasaarahan waanu lagu qatalaba, waana lagu ajarayba. Isaguna waxaa la rabay inuu landheere iska dhigo, booska kama caqli yaree. Inta Garowa tago cid ka ceshan karta male, oo Gaalkacyo tago, oo Gada tago, oo meel walba tago, nin Daarooda inuu yahay ayaga uu tuso. Waa nooshahay marxuum, waa maya, waa nooshaa lagu jiraa qaacidadii. Halkaas markay maraysa, maxaa doorasho qof iyo coda iyo maamulada iyo miyaa saa loo aadaa iyo qaabkee laga baxaa, intee loo boodaa, intaan la gaarinba xisbiga UPD bay baasha ka tafantahaba, dhexdiisay ka tafantahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa ogtihiin haddii kale, beesha Habar Gidir ballanqaad buu u sameeyey. Markii labaad bay la shaqeeyeen inuu madaxweyne noqdo. Markaan baasha in ayaga la siiyo, madaxweynahana khudbad kal hore masaajidka uu ka jeediyey bay kasoo fakatay in mar saddexaad uu madaxweyne yahay. Marka habarta waxay taagan yihiin macal xildhibaanadooda waa yaaban yihiinba, warduqi ma mar saddexaad u socdaa warduqi? UPD marka kala shakiyaa ka dhacay. Daljir iyo UPD xataa isma salaamaan, haddaa ogtihiin haddii kale waay. Yaa waaye murashaxa madaxweynaha 2026-da? UPD dhexdeeda kama cadda, dowladdu dhexdeeda kama cadda. Madaxweynuhu ma dhihin aniga ma sharaxni, waaba ka soo fakato, waa sharaxanahay. Habartii oo miisaanka ugu badan Xasan Sheekh aheedna uma cadda kursiga, isaguna ma caddaysan baasha. Marka intaanan Lafta Gareen siduu doorasho ku qaban kara iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba intaan la gaarinba, UPD aaba haysanaba candidate ee doorasho usoo istaajiyaan maba haystaanba. Marka dalka dal xaaladda noocaas ku jiro waa. Laakiin sida aniga la tahay, kolley nin siyaasaddan muddo kusoo jiro waa ahay. Madaxweyne Xasanna waa soo sharxi doonaa, no face baa Habargidir uu sii doonaa say la tahay. Teenadana waa la tegi doonaa, teenadana nin markaas taagan sooma laabto. Wixii intaas u dhexeeyna waa iska madadaalo. Waxa ugu weyn aniga aan rabana in dagaalka khawaariijta u socday ahayd, isagana dastuur iyo qof iyo cod baa la sawirtay. Sheekadii Farmaajo iyo waxaan suurtageli karinba waay. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo ama fiidnimona kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamij anaaba murashax UPD ah badela meesha ma jirtaba UPD mogta. Habar Gidiray Waceesla, Waceesla idiima dhaamay. Anigii sharaxda booska sharaxda nimay, hadaa wax sharaxdaysaan ama isa soo taaga, rag jira Ilaah idinka dhigay. Bye bye. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Xaalku waa abosto, update-kuna waa soo laabtay. Bye bye saaxiibayaal, meel kastoo joogtaanba, reer Facebook iyo reer YouTube-ba, qalbiga idinka ogsooni. Bye bye.